Bismillaahi, alxamdu lilaahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu aley wasalam. Ilaahay baa mahad iskale, walaalayaal, meeshaan inaku kulmiyey saaka. War-saxaafadeedkan yarna waxaan rabaa inaan ka gudbiyo hawl yaroo aan muddo ku soo jiray oo hadda gebageba ah. Hoteelkan Geyre oo aynu hadda joogno 5 sano buu wuxuu u xiraa kalluun hortiisa la keenay inta la dilay nin Bool la odhan jiray oo dekadda ka shaqayn jiray baa emergency waxaa loo keenay suuqan irideenna ah kalluunkii. 5 sano u xiraa. Shida wa tacab, dowladdii baan wada xiriiray, arrintaa wax badan baan ka dacwoonay, xaafaddii oo dhan baa ka dacwootay. Markii dambe waxaanu dowladdii ku heshiinay in aanu dhiso meeshii ay ku qalan lahaayeen kalluunka iyo meeshii ay ku kaydsan lahaayeen labadaba, kadibna layga kirayo meesha. Arrintii dealkii waa gallay, wakhtigii kirada iyo lacagtii lagu kireynayey iyo wixii oo dhan waa isla garannay. Dhismihii waa bilaabay. Dhismihii isaga oo cagdhig iyo daaqadaha keliya u dhiman yihiin ayaa qolo dhallinyaraahi hor istaageen, iyaga oo ka fekeraya malaha campaign siyaasadeed ka dhiganaya oo ka fekeraya dowladda hadda jirtaa waxay horumar dowladdu ay kasbatay bay noqonaysaa. Arrintii markay dhacday haddana campaignkii siyaasaddu intuu socday waa hakinay. Kharash badan baa aniga igu socday oo kirada meeshaana iyo tii kale oo iyaduna waardiyaheeda iyo kiradeeda iyo iyadoo weliba kharash badan ee nagu socdeen oo halkan kiradeedii iyo meeshii aanu dhisaynay oo iyadana waardiyaheedii iyo hawsheedii sidii noogu taagnaadeen, waa iska dulqaadanay oo doorashadii iyo campaignkii iyo markay dhammaadeen waxaanu damcnay inaan shaqadii dib u bilowno. Xoogaa obstacle baa yimi. Haddii obstaclekii yimi, meel kale aan uga guuray. Calaa kulli xaal, kawaankii kalluunka waa samaynay lagu qali lahaa, meeshii kalena waa samaynay. Dhaqaalihii aan ku talagalay in uu baxo oo heshiiska aan ku gollayna already siyaadaa iga baxay, 10,000 oo siyaadaa baa raacay. Kiradiina hadda waa igu socotaa, meeshiina hadda waa iska gebagebo. Waxaan rabaa marka saddex arrimood inaan dadweynaha u bandhigo. Kow, meeshaan haddii layga kireeyey oo muddada layga kireeyey, waxaan rabaa inaan share ka bixiyo oo company ka abuuro oo meel dadka anfacda ee noqoto oo ganacsatadu ay u sinaato, aniga keliya ayan igu xirayn. Waayo anugu haddeer retire iska waaba iska daalanahay, nin haddeer shaqo iyo xafiisya dul fadhiisan karana ma ahi. Marka rag dhallinyara oo hanti haysta oo share ka gala baa loo baahan yahay. Ragna waa ballanay inaan share ka siino oo waa noo diyaarsan yihiin. Marka waxaan rabaa ciddii danaynaysa inay nala soo xiriirto oo aan sharear ka bixinno iyo wixii laga samayn lahaana. Sida anigu aan fikerayo, waxay ku habboon tahay meel mall ah oo laga adeegto, restaurant, cafeteriyadii, meel gym iyo waxay isugu jiraa massage oo dadku u baahan yahay, gardens lagu nasto, habeenkii lagu sheekaysto. Deyr weyn bay leedahay oo haddii iridaha la dhigo securitygeeduna waa more safe. Arrintaasna saasaan ugu talagalay. Waxaan kale oo macnaha rabaa inaan bulshada u sheego, meesha anigu malihiye dowlad baa leh, awalna dowlad baa lahayd. Marka aan heshiiska gallay, heshiiska waxaa sameeyey dowladda hoose iyo gobolka. Amarkuna dowladda dhani way wada ogeyd oo kor buu ka yimi. Balse heshiiskaa markaan galay, saan ilmahayga iyo ehelkayga ugu qabsan berri marka haddaan dhinto, maxkamadda tasdiiq baan uga samayn in dhulkaas uu government yahay oo xilligaa la kireeyey, muddadaasna kiradu soconayso. Kiradu haddii socotona, markay dhammaato laba option baa imaanaya sida ku qoran: in la kordhin karo kirada iyo in dowladdu ay wixii investment galay ee la baxdo oo la wareegto. Marka ku talagalkaygu waxa weeyaan share hortarkaa ka bixino. Ragna waabu sheegnay hadda oo waa ku daraynaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Meeshaan waxaa iska lahaan jirtay oo in la taabto mudan waagii hore Hawlihii Guud ee Soomaaliya. Hawlihii Guud ee Soomaaliya waagii hore lahaan jiray. Cabdullaahi Yuusiyey baa dabcan inuu gado oo Kismaayo u gado, dagaalkii Kismaayo Morgan inuu gado. Waa la burburiyey. Markii la burburiyey kadibna xoogaa.
Arrintii waa suurtageli weyday. Ganacsata waaweynina ma joogin, wax gataana ma jirin. Kambani baa markaa dhisay, dowladda hoosaa loo dhisay, suuq dowladda hoose ah baa loo dhisay. Markii la dhisaayey, dad meele ka degdeganaan jiray oo meesha laga kiciyey waxaa laga siiyey dhowr qol oo la yidhi dowladdaa le, laakiin ka faa'iidaysta. Maadaama waxaa ka mid a inuu Weyraxo laba qol laga siiyey oo guri laga burburiyey uu deganaayo dowladdu lahayd. Dhallinyaro kalea ka mid ah oo rag iyo dumarba isugu jira. Taasna waxa weeye, markii aan heshiiska gelayay, dee waa la wada wareegay kulligood, laakiin dadkii waa u sheegay. Waxaan idhi qof dee qol meesha markii hore dowladdu ka siisay, qof dowladdu qol ka siisay, qolkiisii ugu tegi mayno, oo inaan ganacsatadu inay ogaadaan weeye marka la maal gashanayo dadka masaakiinta inaan waxoo qolqolkoodii inay faraha looga qaado, iyagu waxay ka helayaan inay ka helaan. Waayo Ilaahay wuxuu yidhi: "Isu naxa aan idin naxariiste." Waana sababta keentay ilaa muddo 3 bilood haddeer inaan ka warwareegno, ilaa meel walba aan u habayno dadkii deganaa. Waa naxariistaas. Balse dadka haddeer joogaa, khayr Allaha siiyo, waxaa moodaa xataa haddii wanaag loo samaynaya dhibsanayaan. Ilaahay ha soo hanuuniyaan leenahay dadka. Waxaa kaloo jira, meeshaani magaalada dhan bay anfacaysaa, amniga iyo ganacsiga markii la maalgashado labadaba. Waa centerkii magaalada. Waxaan kaloo u samaynaynaa nidaam aan Soomaaliyaba laga aqoon, maadaama as security ways wadanku iska wax iska dhiba iska jiraan, meel round ah oo lagu lugayo oo dadka odayaasha ah oo baabuurku uu dhibay ay ku lugayaan baan u samaynaynaa. Oo laba wareeg markaad samayso qofkuusan socod dambe u noqonayn baan u samaynaynaa. Kuraas lagu nasto baan u samaynaynaa qofkaasi markuu daalo, waayo dad badan oo aan magaalada ku lugayn karin sababo jira awgood baa jira, oo hantina haysta ee lugna u baahan, gaadiid ee magaalada kaga baxaan oo meel fog kusoo lugayaanna aan haysan. Kuwaana facilitieskaasaan u samaynaynaa. Waxaan kaloo rabnaa inaan ka dhigno laba meelood oo dabaasha ah oo ragga iyo dumarka ah oo close ah, xiran, oo qofka qolkiisii iyo dabaashiisii iyo markuu dhammaysto uu biyo macaan kusoo qubaysto, biyo badeed kusoo dabaasho, hadhowna uu magaalada hore ka galo filmustaqbal, haddaan isla ogolaano kambaniga yaroo aanu meesha u abuuro, haddii Alla idmo. Marka qorshahaasoo dhan baan u samaynaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin clipkan press conferencekan aad iga qabateen. Intaasaan kusoo gebagabaynaya. Waxaa inoo haray keliya inaan soo maro meesha laftigeedii, inaan aragno distancega hoteelka iyadu isu jiraan, inaan aragno labadii meeloodoo aan u samaynay kalluumaysigana inaan aragno. Intaa keliya inoo dhiban, intaana dee live baynu ugu tegaynaa, insha Allah biidni karim. Waxa weeye, kalluumaysatadu waa ganacsato. Meel ay hadda ku ganacsadaan haddii dowladdu samay tiri oo aniga igu amartay, designkana iyagaa sameeyey, cabirkana iyagaa sameeyey, aniguna hawshii waa ka soo baxay. Laakiin iyagu waa ganacsato, waxay samaysan karaan meeshaan meel ka weyn, dhaqaalo fara badanna waa haystaan. Laakiin waxaa fiican keliya inay gartaan inay dhaqaalahooda u isticmaali karaan shaqadooda. Intaa keliya loo baahan yahay.
Marka maxay tahay marka ujeeddada ugu weyn oo dowladdu ay ka leedahay in dadkan halkan laga kaxeeyo oo meel bannaanka ah la geeyo, si aysan dadku dhibaato, maadaama ay ku dhex taalla suuqa kalluunka oo mararka qaarkood biyaha wasaqda lagu daadiyo oo kale ay magaalada gasho? Marka maxay tahay sababta halka looga raray, xagga loo dejinayo, Cali?
Adeer, marka horeba emergency bay ku timi. Ninkaa Bool markii la dilay baa for emergency loo keenay. Meeshaan oo kale kalluun lagumana gado, lagumana qalo, waayo kalluunku wuxuu u baahan yahay biyo badeed in lagu qalo oo lagu dhaqo, qashinkiisana in badda la geliyo as health security, ammaanka macnaha iyo hygiene dartiis. Halkan marka biyo la keeno, biyo macaan lagu dhaqo, wuu khaayis wax la yidhaaho buu sameeyaayo, waaba qurmaa. Isagoo qurmay baa dadka laga gadayaa. Marka in badda loo celiyo waaba dhaqankiisii. Emergencygii hadduu dhammaadayna in meel loo helo, oo xaafadda dhan waa xihan tahay. Hudheelkaygu waa xihan yahay, hudheelka Red Sea waa xihan yahay, guriga guryahan badan oo ka dambeeya oo uu lahaan jiray, Allahu naxariistee, odagii Warbeenaya, maxaa la odhan jiray magaciisa? Ya Inad Cabditalyaani hal maqsin lagama degana, kuwaan ka horeeya hal qol lagama degana, dhammaan qurunkaa looga cararay. Waxaa ka daran xarumaha dowladda, iyaguna waa la mid. Waxaa ka daran oo ibtila ah oo ka sii weyn waxaasoo dhan, kalluunkan ee qalayaan boosaneeradu everyday way buuxsantahay oo 10 booydood baa laga qaadaa, oo iyagana waxay ku tahay culays kale. Dowladda hoose iyo iyaga isla sheergarayn jiray, oo haddii badda ee tagaan bayb baa badda wuxuu gelinayaa dhiiggii. Waxaasoo dhan bay xal u tahay. Solutionkii wakaa, xalkii wakaa, halakanina applicable maaha oo kumaba habboonaba. Markii hore ku meelgaar bay ahayd, dhulkuna dhul dowladeed buu ahaa. Sababta loo keenana waa idin sheegay. Marka wixii su-aalo kale, welcome, soo dhawaada.
Maadaama aad tiri suuqan waxay ka karaysay dowladda oo gobolka iyo dowladda dhexe waa og tahay, may gobolka iyo dowladda dhexe ka hadlaan arrintan intaan adigu ka hadlin, oo dadkaasi lagu qanciya inay meesha ka guuraan, loona baahan yahay in laga dhigo xarumo ganacsi?
Adeer, dowladdu go'aamee gaadhaa, amaamiirna waa fulisaa. Saxaafadda wax kama xukunto. Saxaafadda mass media la yidhahdo, dadweynaha wax looga gudbiyaa, anaana uga gudbinaya. Dowladdu xafiisyaday uga gudbisaa wixii iyaga contactigooda ah iyo wixii kaloo.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.